Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 21-ka Diseembar 2024, oo ah gebagabadii sanadka 2024, waxaa isugu yimid shir aan caadi ahayn guddiga nabadda ee degmada Gurceel, kaasoo ku saabsan baaq nabadeed ku wajahan deegaanada ay ka soo cusboonaadeen colaadda, sida deegaanka Wabxo oo hoos tagta degmada Ceelbuur iyo Soona inta u dhaxayso deegaanada Balambal oo ay wada degaan dad walaalo ah oo ah dad reer wada Galmudug ah. Waxaan rabnaa, baaqaas wuxuu ku saabsan yahay in la joojiyo colaadda. Waxaa fadhiya maanta culammadii, waxaa fadhisa ganacsatadii, waxaa fadhisa aqoon-yahankii oo qaybahooda kala gedisan, waxayna dirayaan baaq nabadeed ku socdo dhammaan deegaanada ay ka socdaan colaadda. Waxaan ognahay dagaal inuusan faa'iido lahayn. Waxaan ognahay kugu dhimay kaa dhimay inuu yahay kii aad dishayna waxaad ku dishay ma taqaanid, kii ku dilan wuxuu kugu dilay ma yaqaan. Waxaan rabnaa in baaq nabadeed oo sida dadka mataqaanaa deegaanada haddeertaan sida Balambal oo kale, Ceelbuur oo kale, guddiyada ka jiro nabadeed inay u istaagaan siday u baaq nabadeed ama ay uga qayb qaadan lahaayeen, inay yimaadaan goobaha colaadaha ay ka taagan yihiin. Waa inay yimaadaan, ay jeediyaan baaq. Waxaan rabnaa baaqa aan jeedinayno inay nala qaataan dhallinyarada iska soo horjeedo oo mataqaanaa aan waxay ku dagaalamayan aan aqoon, inay nala qaataan. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinacba inay u istaagaan, ayagana baaqaasoo kale ay jeediyaan, ganacsatada, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiga, xildhibaanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha ugu sarreeya maamulka Galmudug, in mataqaanaa golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa inay u istaagaan sidii dadkaas walaalaha ah ay mataqaanaa sida maalayacniga isku dilayo inay mataqaanaa wafdi u diraan oo ah xildhibaano isugu jiro, golo wasiiro, odayaal dhaqameed. Waxaa la rabaa in loo istaago colaadan cusub ee ka soo cusboonaatay deegaanka Wabxo oo hoos tagta degmada Ceelbuur. Waan ognahay Balambal iyo mataqaanaa dadka ku xayran in badan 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 ayay jirto colaadooda. Waxaad moodaa dadka inaysan hadda colaaddaas ku cusbeen, laakiin maalin walba markuu qof dhinto way cusub tahay. Saacaddii qof dhinto waa colaad cusub. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan cod dheer ku leenahay culamo udiinka joogta Balambal, culamo udiinka joogta Gurceel iyo odayaasha dhaqanka. Waan ognaha dhowr jeer la isku dayay in mataqaanaa deegaanadaas nabad laga dhaliyo, inaanan laga quusan. Nabadda lagama quustee, mar walba waa in la raadiyaa. Waxaan baaq nabad u dirayaa in ay u istaagaan dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed, inay u istaagaan baaqaas nabadeed, inay nala qaataan, inay soo dhoweeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.